Nasro waxay bilowday in hadda ay diyaariso cunto dhadhankeeda yaa lagu ashqaraaro, cunto high class ah, si ninkeeda aysan ugu ceeboobin, martida usoo socotana ay dhahdo, "Gabadhan Soomaalida eh miyaa cuntadan macaanka badan karisay?" Laakiin maxaa soo socdo? Maxaa Nasra ku dhici doono? Cuntadan ay karinayso iyay u karinaysaa? Haddiise ogaa lahayd Nasro cidda ay cuntada u diyaarinayso iyo casuumaadaas kala nuuca u sameynayso cidda ay tahay, xitaa dab iskuma daaliseen. Waa qiso aad iyo aada u xanuun badan, marna cibradeeda leh. Fadlan noqo ka sheekeeye ee aan looga sheekeynin. Nala daawo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan kusoo dhawow channelkayga Umusuna. Hadday tahay markii kuugu horeysay oo muuqaalkayga kusoo gaaro, fadlan kasoo biir, kana mid noqo asxaabteeda, gambaleelkana furo saad u noqotid daawadaha ugu horeeyo. Asxaabtii naga joogtay, asxaabta gadaal nooga soo birtay, dhammaanteed Ilaahay waxaan kaga baryayaa baraare iyo barwaaqo inaad ku noolaataan meel walba oo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Ha ismarteenina, channelku waa channelkiina. Like iyo share iyo commentiga intaba waa xaggiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso cusub. Muuqaalkan ama qisadan amaanta noo wado waxaa soo geliyey mar hore markuu channelkayga bilow ahaa, laakiin waqtigaas, maxaa la yihahdaa, qisada si fiican iyo, maxaa la yihahdaa, si fiican oo maana kala dhigin. Laakiin hadda ayaan jeclaystay in aan qisadaas kugu soo celiyo si dad badan ay u gaarto, anigoo fadhiyana lee arko. Waqtigaas channelka soo fadhiisi jirin. Marka qisadeena maanta noo bilaabaa. Qisadan waxayna tuseysaa maseyrka, subxaan Allah, qaabka uu ku galayo, heerka uu ku gaarsiin karo haddii aada masiirtid, iyo waxyaabaha qaar ee kugu dhici kara. Allah, qisadan yaanan hee idiinsii baabuuninne, wax badan aan ka arki doonaa. Soo raac tareenka, maxaa la yihahdaa, inuu kuu buuxsamo ha ka baqin neba, insha Allah. Qisadeenan aan ku bilaabo. Gabadha ee qisada ku socoto waa gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed, familka ee qisadan ku dhacday. Laakiin exactly gabadha qisada ee ku dhacday ee nafsigii ninkeedii hore ka gashay, uu ka jaray ninkeedii labaad ama ninkeedii dambe, ayaa qisadeena ku arki doonaa. Waa qiso aada u xanuun badan, waana qiso ku tuseysa maseerka iyo siyaabaha uu ku galaayo. Gabadhan magaceeda aniga ayaa u bixiyey, maadaama qisada aan magaceeda lagu xusin. Waxaan ula baxay si qisadeena nuxur, dhadhan iyo macaan ee noogu yeelato oo noogu sii socoto. Nasra. Nasro waa gabar hooyo ah oo marwo meel degan ah. Wuxuu Ilaahay ayada iyo xaajkeeda ama ninkeeda kala siiyey shan cunug. Waa family aada iskugu faraxsan, isfahansan, kuna nool wadan kamida wadamada reer galbeedka ama wadamadan khaarijka ah. Nasri ninkeedu waa nin ganacsado ah oo Ilaahay hanti uu siiyey. Nasro ninkeeda wadamadaas reer galbeedka uu joogo iyo Afrikaba ganacsiyo ayuu ku leeyahay. Sanad walba markuu la gaaro bilaha fasaxa, wuxuu Nasre ninkeeda soo aadaa wadamada Afrika. Laba sababood ayuuna usoo aadaa wadamada Afrika Nasre ninkeeda. Sababta koowaad uu Afrika usoo aado waxaa waaye in familkeeda hadda ay Afrika degan yihiin, soomaha Soomaaliya. Tan kale, marka qisada Soomaaliya laguma sheegin, laakiin qayb kamid a Afrika waaye. Iyo sababta labaad oo ah in uu ganacsi ku leeyahay wadankaas Afrika ah. Kadib waxaa dhacday ninkii sanadba Sanadkii ka dambeeyey siduu Afrika usoo aadayay, Nasre iyo ilmihiisii iyo noloshiisa reer galbeedka iyo ganacsiyadiisana ay aada ugu sareeyeen, ugu fiicnaayeen. Sanadkii dambe waa nine damac kama dhammaadee, haddana hanti markay helaan raggu, waxaa la yiri ragga jeebkay ka qooqaa, ma fahmino. Wuxuu damcay inuu guursado asaguna xaaskiisa aynan ogaanin, si uu u ilaaliyo xaaskiisa qalbigeeda, waxnana uuna u gaarsiinin, uu ka guursado Afrika, maadaama ayada ee wadamada reer galbeedka jirtona ayna ogaa karin. Laakiin waxaa la yiri, ilaah waxaan wax ogeyn ha cadaabin. Waxaa dhacday Nasre ninkeedii inuu xaas labaad ku guursaday Afrika. Wuxuu islahay arooskii markuu ka baxay, iskaga laabo wadamadaada reer galbeedka, xaaskaaga u tag, sidii laguu soo dhaweey jiray, farxadii, reenreentii, adigoo hadiyado u wado ayaad gurigaaga tegaysaa. Ilaan ma ahan mardhoofoo asaga looma istaagayo, maxay ahayd oo garoonkee guriga ayaa lagu soo dhaweynayaa, ilaan waa nin ganacsada oo markasta baxbaxo. Ninkan wuu soo baxay, gurigiisi ayuu yimid. Intuu soo socday ayaa Nasro, naaguhu waxaad ogaataan in ay familadu ayaga burburiyaan. Dumar haddaan nahanay, annagaaba cadow isku ehbo ya dumar. The number one ragga dhibka ay nagu hayaan mid ka badan annaga isku hayno, xaqiiqa markii laga hadlo. Nasro waa la soo wacay, gabdho ayaa soo waceen ama gabaraa soo wacday, waxayna ku tiri: "Waxba ma ogid, ninkaagina wuu guursaday, adiga meelaa iska fadhisaa, ilmihiiya u heesaa, waa lagaa korshaxay." Adiga qabarkiiyo dhan iyo qaabkii arooska, nooc walba, wax walbo aa faraha loogu shubay. Ogeenow asagu inuu naag soo guursadaba waa issoo ilowsiiyey inuu xaasla yahay uu keligiis Nasre keliya qabo ayuu niyada ku haystaa, inaysan xaaskiisa warkaas waxba ka haynin, in sidii farxadda u jirtay ay usii jireyso. Gurigii markuu yimid, wuxuu islahaa waa lagu soo dhaweynyahay. Waxaa loo dhigay cashar uu dhagaha faraha gashtay. Waxay bilowday Nasre inay ku buuqdo, dagaalanto, ee dhahdo: "Naaga Afrika kusoo guursatay, waadi khiyaanta soo maahan? Maxaad aniga iga weysay? Maxaa naag inaad guursatay kugu kalifay?" Hadda meel uu ka inkartama ma joogee, waxay danta ku qasabtay in uu runto sheego, uu xaaskiisi baryo, si walba u qanci karana uu bal u qanciyo. Nasrana waa ay diiday wax walbo. Wuxuu yiraahday: "Waxaan ku siinayaa dahab ama kuu gadayaa dahab allaali dahabka aad jeclaatid iyo dunida ugu qaalisan." Ninkay ka cuskatay. Wuxuu yiri: "Gaariyaasha gaariga ugu dambeeyo oo jeclaatid oo adiga ku cajabiyaan kuu gadayaa." Waa ka dhaaratay. Wuxuu yiri: "Soomaaliya ayaan guri aad u qurux badan oo aad naqshadaad rabtid ah ku dhisayaa." Laakiin waa ay ka dhaaratay. Wuxuu yiri: "Meel qof walba oo Muslim ah uu ku hamiyo, qof walba oo Muslima uu jeclaysto adduunka inta la noolyahay, meesha ugu qaalisan, ugu wanaagsan oo xajka ahaan ku geynaya." Laakiin ninka ay Nasra ka cuskatay. Alla maseerku, alla maseerku xanuun badanaa. Hadda ka hor aan anagoo guri raadinayno ijaar ah, aan waxaan soo galnay guri aad u qurux badan oo designkiisa, wallaahi siduu u dhisan yahay haddaa aragtid, subxaan Allah, yacni noocan waa loo dhalaa nooca ah. Yani doolaabyada Soomaaliya adi hadda laga bilaabo mugta guryaha oo doolaabka ama qaanadaha loo sameynaya jikada labada dhinac looga sameeyey, musqulaha nalalka guriga ku xiran, VIP sida u yahay ayaabaysid. Aan kiro usoo galnay. Ninkii dalaalka ahaa marka ayaa wuxuu yiri, waxaa ku iri: "Guriga sida u quruxda badan ma kira loo dhisay?" Markaas ugu dhahay: "Maya, Markaasaa ee waa yaabay, weli ma arkina er guri keli ee oo noocan u dhisan. Markaas wuxuu yiri nin ayaa xaaskiisa ku qancinayay si uu uga dejiyo maseerka, laakiin ninkay ka cuskatay. Waa sida Nasroo kale. Marka qofka markuu maseersan yahay, maskaxdiisa ma fadhiso, shaydaana ku shaqaysanayo, wax walboo wanaagsan waa diidaya. Maxajka qof loo soo bandhigay oo diiday ayaa maalkiisii maskaxdiisa jooga. Ilaahay naga haay, Ilaahu gabar walbo Soomaaliyeed uga haay qalbigeeda inuu dhib intasla ay gaaro. Subxaanaka yaa cadiim. Bes waalidiinteedii oo la hadlay, wax walbaa la sameeyey, wax kasto aa la suubiyey. Markaas ayay ka dhaaratay Nasro ninkeedii. Xal aan ahayn wuu ka waayo Nasro ilaa uu furo maahan, asagana naftiisa ayuu ka jecel yahay. Gabdho badan oo Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin ninkooda hadduu naag kala guursado inuu ayaga nacay. Abaayo, ninka hadduu ku nacay, intaanu dhib ah kuma maraayo. Ninka ku neceb oo danta kaa lahayn waa midka ku bahdilaayo, adiga ku dilaayo, naag hortaada kula hadlaayo, wuxuu raba kugu suubinaayo. Laakiin ninka ku jecel naagta wuu kaa qarinaya. Qarsoodida uu qarinayo naagta, dhibka uu ka marayo, imagine, yaa ma dareemi kartaa? Laakiin maxaa soo socda? Maxaa dhici doona? Nasro waa ay ka dhaaratay ilaa furin maahane. Sorry, adinaa lasoo dhex galay. Marka Nasro furiin maahane wax kale waa looga maari waaye. Waalidkeed waxay ka istaageen qoys. Qof walba wuxuu leeyahay iska fur. Wuxuu raadiyey xal uu ku badbaadiyo gurigiisa, xaaskiisa uu jecel yahayna si walba ay ku qanceyso inuu qanciyo. Wuxuu soo xasuustaa sheekh ay aada u jecleed muxaadaraadkiisa. Sheekhii ayuu raadiyey, wuuna soo helay. Wuxuuna ka codsaday sheekhii inuu qoyskiisa xaliyo. Laba Nasro ma qaadan doontaa oo ma ku qanci doontaa hadalka sheekhii ay aadka u jecleed muxaadaraadkiisa? Gurigeedana ma haysan doontaa? Goormuuse nabsigu kasoo bixi doonaa? La soco part 2. Maanta waan xabeebsanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.